Inaad ku shaqaysaa, inaadna ku shaqayn waa meesheeda.
Sharciyan anaa lahaa, laakiin kuma shaqeyn.
Approvalka adigaa iska lahay. Okay. Yacni marka lasoo koobo, booskii xaqiijintan ayaa iska lahay xilligaas?
Waxa dhan waxaa iska lahaa madaxa qaybta xafiiska.
Approvalka anaa iska lahay ayaa tiri. Waxaan kaala hadlaya waa wixii wixii Haa, hawsha say u dhacaysa waa meesheeda.
Sharciyan ay dhahda adiga hawsha, laakiin socotay aniga Laakiin sharciyan approvalka anaa iska lahaa.
Camo, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo, waa sax.
Mhm.
Hawsha say u dhacaysa meesheeda waa waxaan kaa weydiin doonaa. Waxaan ka hadlayaa awoodahaaga iyo waxaasaan kaala hadlayaa. Adiga sow approvalka ma lahayn sharciyan?
Sharciyan anaa iska lahaa, foomkaas anaa diyaariyey si aan approvalka u qaato.
Okay. Aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Okay, laakiin adigoo mahadsan Camo, maadaama adiga approvalka aad iska laheeday, ma ogeeda ID in la daabacayo?
Maxaa ula jeedaa?
In ID ruqsad shaqa in la bixiyo waad ogeed, soo ma?
Waa la daawacaya.
Ma jirtaa hal email ama hal qoraal oo aad leedahay aniga ma approval gareeyo ruqsadaha la bixinaa?
Markii horeba anaa approve garaynaa meelay ku qoran tahay xitaa ma jirin anigaa, laakiin foomkaas u diyaariyey waaxda.
Camo. Aadaa u mahadsan tahay.
Haye.
Allah ku barakeeyo.
Wax markay qoran yihiin dib loogu laabtaa, soo ma?
Allah ku barakeeyo, waa mahadsantahay, sax waa, waad saxsantahay. Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa kaliya, haddayna jirin ma jirin aad leedahay, hadday jirtana waa jirta, cid ku haysata ma lahan.
Ma jirin.
Xurata ma jirto meel aad agaasimaha ugu report garaysay inaadan approvalki samaynin, ma jirto, soo maha?
Agaasimaha si guuda ugu report gareeyay in xafiiskaas aniga hoos imaanaynin.
Aada u mahadsantaha Camo, waa runtaa waay. Waxaan kaala hadlaa kaliya waa sheegtay inuuna kaa amar qaadanayn inuu waa sheegtay, sax waay. Kaliya waxaan kaala hadlayaa, waxaad sheegtay inaad sharciyan approvalka adu laheeday. Waa sax, hawshaada inaad ku shaqaysay eed in lagu diido ma ahayn. Ma jirtaa meel qoraal ama email aad leedahay ruqsadaha shaqada ee la bixiyo agaasimow aniga ma approval gareeyo, meel aa ku leedahay ma jirtaa, email ama qoraal? Haa, maya?
May.
Ma jirto. Okay, waad mahadsantahay. Meeshaas qaybtaas halkaasaan uga gudbayaa, waxba ma ku challenge garaynayo. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo shaqada marka laga joojinayo Cabdiraxmaan Cabdikariin, soo ma ahe madaxa shaqada?
Si fiican.
Madaxa shaqada marka shaqada laga joojinayo, wasiirka ayaa ka joojiyay, soo maa?
May.
Hee.
Haddii madax qaybeed uu yahay, agaasimaha guuda awood u leh, agaasim waaxid hadday yihiin, wasiirka
Maya. Hadda marka shaqada Cabdiraxmaan Cabdikariin sow shaqada lagama joojin?
Cabdiraxmaan.
Ha, Cabdiraxmaan Cabdi madaxa qaybta, magac ma aqaana, magaca waa isu khalday.
Shaqo lagama joojin, asoo shaqaynayo ninkaas baxsaday.
Oo baxsaday miya? Isagoo shaqaynayo baxsaday.
Cid shaqo ka joojisa ma jirto.
Cid shaqo ka joojisa ma jirto. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa waa hal su-aaloo adag. Ma la dhihi karaa maadaama sharcigu uu adiga approval kuu siinayay ID-yada, adna maanta leedahay weligay wax ma approval garay, agaasimahana uma gudbin, sow adigu shaqada ma dayacin?
Ma dhihin su-aasha saasaa u dhigna, bukaat.
Haye.
Aniga agaasima uma gudbin ma dhihin. Mar kasta cabashadaas waa gudbin jiray, laakiin cid wax ka qabata ma leh. Marka wax laga qaban waayo, danta waxay u kalaftay inaa email aan ku qoro.
Daqiiqad ka hor waxaa tidhi ma jirto meelan agaasimaha ugu gudbiya, approval ma sameeyo.
Abukaate, su-aashaas marka aad weydiinaysay waa ku lama celisay, waxay ku dhahday shaqada dhan aana mas-uuliyaddeeda inaana lahaynaan gudbiyey. Maadaama shaqadii dhammeed mas-uuliyaddeeda inaanan lahayn ay gudbisay, macnaheedu waxay ula jeeday macalin aana approvalka lahayn doodaasi ku dhex jirta. Marka su-aal kale gudub.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waa record garaysan tahay, dibna liveka waa loo fiirin karaa. Su-aasha aan weydiiya kaliya approvalkan weydiiyey, mana jirtay dhahda meelan ku gudbiya. Haddana fursaday u leedahay weli, hadda fursaday u leedahay, hadday ka jawaabi kartaa. Waxaan rabaa, ma jiraa qoraal ama email ku saabsan inaadan approval garaynin ruqsadaha la bixinayo oo Cabdulaahi aa u gudbisa? Fursadaad ula haysataa, waa gudbiyaad dhihi kartaa, ma gudbinna waa dhihi kartaa.
Waa u gudbi, email ugu gudbiyaan ku dhahay.
Emailkii nala wadaag.
Waa kana.
Emailkaa u goorma ku taariikhaysan yahay, camo?
19-kii Oktoobar.
19-ka Oktoobar. Yuu ku taariikhaysan yahay? 19-ka Oktoobar emailkaaga ku taariikhaysan waxaa ku qoran qodobka koowaad inuunan kaa amar qaadan. Qodobka labaad maxaa ku qoran? In ay printerka ay dhiida lagu daawaco wasaaradda lagu soo wareejiyo. Okay, in la ballaariyo xafiiska. Saddexdaas qodob soo kama koobno?
Tan ugu horeysaa soo gelaya marka inuusan iga amar qaadan.
Camu, waa mahadsan tahay.
Saddexdaas qodob ka kooban yahaa.
Saddexdaas qodob uu ka kooban yahay.
Haa.
Waa soo geleeda iyo reeb. Way kala khatar badan tahay. Ciddii approvalka lagu ogaayan ahay mana approval gareeyo, ruqsadihii shaqadana way baxaan, iyo igama amar qaato way kala daran tahay, camo. Marka inuuna kaa amar qaadan waa sheegtay, in oo printerka lagu daabaco ee xafiiska lagu soo wareejiyo waa sheegtay, in xafiiska la ballaariyana waa sheegtay. Ma ku qoran tahay emailkaasi in aadan approval garaynin? Ma ku qoran tahay?
Ani waxaa ku dhahay abukaata markii horeba inaa approval gareeyo meelay ku qoran tahay male. Hadday ku qornaan lahayd waa ku dhegi lahaa qodobkaas.
Okay, waa ka dhinac kalen kula aada, camo, waa mahadsan tahay. Markii hore meelay ku qoran tahay ma lahanaa tiri, waa fahmay. Hadda sow ima dhihin sharciyan anigaa xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Sharciyan waa u lahaa laakiin ma approval gareyn.
Laakiin ma approval gareeyo.
Haa.
Goormee shaqada bilowday?
Shaqana waxay ula jeedaa
Goormee xafiiskaasi ka shaqo bilowday? Madaxaas goormee noqotay? Goormee agaasimaha waaxda noqotay?
2020-kii.
Bisha
Saddexaad.
Bisha saddexaad. Cabdullaahi waa ka horeysay.
Waa ka horeeyaa.
Hortiisad aad agaasimo waaxeed ka Camu, waa mahadsan tahay.
4 bil keliyaan ka horeeyay, wax baran kama horeey. Haye.
Waa Allah ku barakeeyo. Waa Cabdullaahi hortiisad agaasimo waaxeed ka aheeda.
Waa ka ahaa.
Ilaa hadda la joogana agaasimo waaxeeda ka tahay. Waa 2020-ka bishii saddexaad, 21-ka, 22-ka, 24-ka, meelaha waa 3 sano, soo maa?
Haa.
Ilaa laga soo gaaro bisha Abriil 2023-ka, xilligaas waxbaa isbedelay, soo maa?
Si fiican.
Maya, bisha February dekreetaa lasoo saaro, waxbaa isbedelay. Laakiin wuxuu ka horreeyay 3 sano waa. Waxaad ogeeday, soo maahan, shaqadaada inay ka mid tahay approval garaynta 3 sano? Objection ma ahan, su-aal muhiima waayo. Adeer, shaqadaada inay 3 sano waxaad ogeeda, soo maahan, inay shaqadaada ugu muhiimsan ay tahay approval garaynta kaarka shaqada?
Ma ahayn.
Ma ogeyn?
Ma ahayn aan ku dhahay in anigu kor joogtay madaxa qaybta waajibkaygu ahaa.
Hadda sow ima dhihin sharciyan waxaan xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Kuma dhihin.
Ima dhihin, waa inkirsan tahay.
Kuma dhihin, waxaan ku dhahay madaxa qaybta xafiiska.
Ha naloo diiwaan, waaba la diiwaan geliyaba, mushkilad male, ha.
Abukaate, Su-aalo kale gudub.
Ya.
Su-aalo kale u gudub.
Haye, waan ka gudbayaa. Camo, adeer, Allah ku barakeeye, waxaan kaa rabaa.
Abukaate.
Ha.
Camu iyo Allah ku barakeeye waxaas taa iska dhaafto.
Ha.
Su-aal haddaa qabto weydii, markhaati waaye.
Haye.
Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay, okay.
Meesha masaajid miya? Su-aal haddaa qabto, su-aal toosa weydii, wax kale laguma ogolo.
Haye, okay. Sucaad, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, Cabdullaahi hortiis 4 bil yad agaasimo waaxeed ahayd, soo maha?
Haa.
Afartaas bil ma sheegtay inaadan approval garaynin kaarka? Ma sheegtay?
Yaa u sheegaa?
Agaasimihii ka horreeyey.
Agaasima igu horreeyay, culays ma ku qabin. Agaasima igu horreeyay shaqada wuu nuu kontroolaya, si saxan u socotay, foomkan waa la isticmaalayaan ku dhahay.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa farqi ma u dhexeeyo in asigoo agaasimihi hortiisna aadan approval garay jirin, hadduu yimida kadibna aadan approval garaynin, farqi miyaa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Ya, waxba kuma kala duwana, soo maa? Limaada? Okay, limaada?
Abukaate.
Ha.
Agaasimi ka horreeyay 4ta bilood la joogay wax mushkilada kuma qabin, shaqadan waa kormeeraya, si fiican inay u socotay. Su-aal kale haddaa qabto gudub.
Ha, laakiin kadib su-aalan weydiiya, farqi maa u dhexeeya? Wax farqi uma dhexeeyaanay tiri. Su-aashan qaba marka waxaa waaye, limaada ay dhib u noqotay Inaadan approval garaynin agaasimaha Cabdullahi hadduu yimida kadib oo markii ka horreeyay inaa approval garaynin ay caadi kuuga ahaada, limaada farqigu muxuu yahay?
Caadi kugu ahayd maxaa ka wadaa?
Su-aashaas waa kaa gudbinaa.
Ka gudub.
Su-aashaas waa kaa gudbinaa. Okay, waxaan kaa rabaa adiga hadda waxaad sheegtay abukaati hore markuu ku weydiiyey in asbuucle loo shiri jiray, meeting asbuuclea inuu jiray, asbuuc kasto waa ku gudbin jirta, soo maahan in oo aadan Cabdiraxmaan ounan kaa amar qaadan?
Usbuuc kasta qaladaadka xafiiskaasaan sheegi jiray.
Aad sheegi jirtay. Wasiirku waa jooga, soo maaha?
Wasiirku wuu jooga, laakiin wasiirka anaga toos Wuu joogaa, wasiir la-aan wasaarad ma shaqaysaa.
Adeer, adeer, haa iyo may bisan kaa rabaa. Waa mahadsan tahay.
Haye.
Wasiir ku-xigeenku wuu jooga, soo maha?
Haa.
Wasiiru dowluhu wuu jooga, soo maha?
Haa.
Okay, waa fahmay. Agaasimuhuna wuu jooga, soo maha?
Haa.
Agaasimaha waxaa ka sarreeya wasiirka, soo maha?
Haa.
Wasiiru dowlaha ka sarreeya, soo maha?
Haa.
Wasiir ku-xigeenkaa ka sarreeya, soo maha?
Haa.
Marka ma waxaad leedahay khaladaadka xafiiska ka jiray wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha intuba way wada ogaayeen miyaad leedahay?
Saas kuma dhihin, mana lihin.
Maya.
Wixii qaladaad ah wasaaradda ka jiro waxaa la gaarsiiyey agaasimaha guud.
Aadaa u mahadsanta adeer.
Asagana wasiirada gaarsiinaya.
Abukaate, wasiir maamul kama shaqeeya, agaasimay la macaamishaa, waana u sheegtay. Haddaa su-aal qabto kale gudub, haddii kale xafiis kalan siinaa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, su-aalan qabaa, laakiin Dee ma ogtahay maxkamaddu hadda inay ii jawaabto ma aha.
Su-aalaha qabto gudub. Abukaate, maxkamadda halkan waxay u fadhidaa hoolka wixii ka dhacaya inay koontarooshay maamusho. Wasiir ma jooga haa tiri, wasiir ku-xigeen ma jooga, agaasimo ma jooga. 100 qof 100 jeer waxay ku dhahday emailaan qora, agaasimahan u qora, agaasimaha waa la macaamilaa, agaasimuhu ma ogol wasiirka in loo gudbo. Su-aalaheedii ka mid ahay jawaabaheedii.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan qabaa su-aasha aan qabo in laygaga jawaabo ay tahay waxa waaye, say ku dhici kartaa in khalad xafiis ka jiro ay agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, wasiirka ay raalli ka wada yihiin? Siday ku dhici kartaa oo kaligaa kaliya aad diidan tahay?
Abukaate, su-aal kale gudub.
Haye, su-aashaas waa ka gudbay. Su-aasha kaloo inaan u gudbo aan rabo waxay tahay, shaqada marka lagu soo celiyey, marka emailka uu aada u dirtay, sow kaagama soo jawaabin emailka?
Haa, laakiin wax tallaabo ma qaadin, wuu ka soo jawaabay keliya.
Camo, waa mahadsan tahay. Ma kuu soo jawaabin?
Wuu soo jawaabay, waxbaa ka qabanayna u dhaha.
Waxbaan ka qabanaa ma ku yidhi?
Haa.
Okay, markan waxbaan ka qabanaa uu ku yidhi kadib xilka ma laga qaaday?
Haddaa i weydiiso su-aashaas.
Haa, ku jawaabtay, soo maa?
Haa, ku jawaabaa.
Kadib waa lagu soo celiyey. Haddii lagu soo celiyo kadib iyo in shaqada dikreetada lasoo saara meeqaa u dhexaysa? Ama aan si kale kuu weydiiyo, sug sug, si kalen kuu weydiina su-aashaas, si fududan kuu weydiina. Okay, 10-kii bishii sideedaad 2022-ka shaqada dib ma loogu soo celiyey, Cabdullaahi?
2002 iyo
Labaatanka.
Haa.
Dib ma loogu soo celiyey?
Haa.
Okay, ma la soo saaray xilligaas kadib, ma la soo saaray dekreeto lagu saxaayo ruqsad bixinta, ma la soo saaray?
Haa.
Horeyna waxaa u sheegtay in asiga awood badan la siiyey, dhaqaalihiina uu kordhay. Wax ka qabasho maahan miya arrintaas?
Aniga agaasima waxba ma qaban maba ku dhihin, mogtaade.
Waa mahadsantaha.
Haa.
Cabdullahi soo
May, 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 no, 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 fariiso. Haddii xafiiska kale uu jiro, istaag, fariiso xalle.
Mudane guddoomiye, xafiis ahaan su-aalihii la ii siiyey waxaan iska wareysanaa abuukaataa. Waxaan rabaa booskeyga inuu asigu su-aalahayga oo weydiiyo, maxkamadduna inoo ogolaato. Maxkamaddu
Waa mahadsantaa sii marka.
Sucaad, waxaan ku weydiinaa hal su-aal oo dacwaddan muhiim u ah.
Waxaad sheegtay agaasime Cabdulaahi intuu shaqaynayay in shaqada laga fadhiisiyey 4 bilood.
Si fiican.
Afartaas bilood booskii shaqada yaad la shaqaynaysa ee lagu bedelay?
Asaga marka shaqada laga fadhiisiyey kusima agaasimaa joogay.
Good. Afartaas bilood oo kusimaha agaasimaha aada la shaqaynaysay waa jaaniska aad haysatay waaye. Mar haddii agaasimihii aad tiri waa iga dhaga adeegay, afartaas bilood wax isbeddela ee ku dhacay xaruntii work permitka kaararkiisa bixinteedii ma jirin, soo ma ah?
May.
Marka haddii jaaniskaas 4ta bilood ah Cabdulaahi uu ka maqnaay aysan jirin inuusan wax isbeddela uusan samaynin, maxay tahay?
Waa kaaga jawaaba su-aashaas.
Maxay tahay mas-uuliyadda asaga keligii ka saaran wax ka beddelka?
Agaasimaha marka xilka
Maya, maxay tahay mas-uuliyadda asaga keligii ka saaran?
Mas-uuliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda ay ku dhacaysaa. Agaasimo kastoo imaadana mas-uuliyadda waa saaran tahay, keligiisa ma saarno.
Okay.
Laakiin xilligaas 4ta bil waxaa leedahay maxaa wax ugu qaban weysay ka agaasimo ahaan, soo ma?
Jaanisaa heshay.
Su-aasha, haa.
Haa, jaanis ninkii aad lahayd culaysuu igu hayay waa kaa leexday.
Xilligaas 2000 Aha. Xilligaas culays ugu ma dhinan agaasimaha xilligaas, laakiin agaasimaha shaqada laga joojiya asaga xitaa wuu fadhiyaa, aniga fasax umulan ku jira afartaas bilood, dibna waa loogu laaban karaa.
4ta bilood umusha aa ku jirtay waa gaarkeeda, laakiin waxaad heshay
Ka gudub, abukaate.
Laakiin xilligaas
Jaanisad haysataa dhahda, jaaniska inayna haysan waa kuu sheegtay. Umulan ku jira, waa fasaxay ku jirtay, qof umulan waa meel joogto. Su-aal kale weydii. Maxay tahay? Ma waxa aadan fahmi karin qof fasaxa ku jira ay ku leedahay?
Okay, waxaad u timid sida aad sheegtay Muxsin oo shaqaynayo, soo maha?
Haa.
Mar haddii agaasimo waaxid aad tahay, mas-uuliyaddiina ay kaa saaran tahay waaxdaasi, qofkii ugu sarreeyay waaxda adigu aad tahay, maxaa kaa hor istaagay in aad dhahdid jooji shaqada aa haysid?
Waa dhahay, waa hadalkaas waa dhahay. Wuxuu dhahay agaasimaha guud amarkiisaan ku joogaa.
Mas-uuliyadda meesha adigay ku saaran tahay, soo maaha?
Ana i saaran tahay.
Kaama uguma haraysid agaasimo guud ayaa i amray ee shaqada jooji inaad dhahdid xaq baa u lahayd, soo ma ah?
Haa.
Good. Ma isticmaalin, soo ma ah? Ma aadan isticmaalin xaqaas.
Waa soo gaarsiiyey agaasimaha, u sheegay.
Mas-uuliyadda ayada ah soo adiga aabba ku dhihi mayso?
Ima dhahayso, sababto agaasimaha guud hore usoo ribood garay isla maalinta Cabdiwaaxid meesha kusoo arkaan u qoray.
Waa mahadsan tahay.
Ay.
Cabdiraxmaan Macalin. Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Sucaad.
Maxkamadda mahadsan. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Su-aalaha ku celiska ah hal maraa lagu siinaa. Haye, waxay haye abukaat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sucaad, magacaygu waa Abukaati Zakariya. Waxaan qareen u ahay Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Dhowr su-aaloodaan ku weydiinayaa oo ka baxsan su-aalihii lagu weydiiyey. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waxaa tahay madaxa waaxda sharciyada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, sax ma tahay?
Agaasinka.
Agaasinka. Qeybta ruqsadsiinta ee uu Cabdiraxmaan ka yahay madax qaybeedka waxay hoos tagtaa waaxdaada, sax ma tahay?
Si fiican.
Markaad ka hadlaysa Cabdiraxmaan, waxaa kaa muuqatay caro. Waxaad isticmaashay erayo ay ka mid yihiin indhasarcaad, baxsad iyo erayo lamida. Maxaa Cabdiraxmaan kaala dhexeeyey?
Ma ku fahmin, maxaa dhahday?
Macnaha markaad Cabdiraxmaan ka hadlaysa, markii su-aal lagaa weydiiyo, hadal care lahaad ku jawaabaysa, si care leh. Xataa waxaad isticmaashay sida diiwaan gashan.
Goorma?
Isla waa qoran tahay, indhasarcaad ayuu nagu sameeyey, way ku qoran tahay.
Si indha sarcada baxsadna ayadaa isticmaasho, waa laba eray.
Baxsad waa ogaa, laakiin indha sarcaad.
Ereyadii indha sarcaad wuu jiraa dabcan, diiwaankana waa laga helaa, waxaan iska dhahna ma ah.
Haye.
Marka ereyadaas maadaama aad isticmaalaysay, maxaa Cabdiraxmaan kaala dhexeeya?
Kelimaddan sarxaad horta ma dhihin, laakiin waxaan dhahay xilligaas wuu baxsaday.
Wuxuu nagu indhasarcaadiyey ayaa tiri.
Ma dhihin, dib ha loogu laabto.
Markaan kolleytaba dhib ma laha, waa ka gudbaynaa. Cabdiraxmaan maxaa kaala dhexeeyey?
Waxba igalama dhexeynin,
Goormaa isku dhacdeen Cabdiraxmaan?
wax personal isugu dhacan ma jirto, ani asi shaqa naga dhexeysay.
Okay, arrimaha shaqada goormee iskula dhacdeen?
Shaqada keliya, shaqada.
Ha, goormay bilaabatay isku dhaca arrinta shaqada ee labadiina idin dhex martay?
2020-kii dabayaaqada, ilaa uu asaga uu ka baxo.
Ilaa goormay socotay? Ilaa uu ka baxo. Intaasoo dhan mushkiladiina iyo khilaafkiina uu jiray.
Wuu taagnaa.
Waa mahadsan tahay Sucaad. Ma waxaad halkan u timid oo aad markhaati ka tahay faldembiyeed qaybta uu Cabdiraxmaan ka shaqaynayey ee adiga koostimaad ka dhacay oo xatooyo xoolo dadweyne la xiriira oo been abuur dukumiinti la xiriira, miyaad markhaati ka tahay?
May.
Okay. Ma waxaad markhaati ka tahay oo aad maxkamadda u sheegaysaa fal xatooye ah oo Cabdiraxmaan sameeyey?
May.
Fal been abuur dukumiinti uu sameeyey?
May.
Fal shaabad been abuur ah uu isticmaalay?
May.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka dhowr su-aalood oo kale inaan ku weydiiyo markaan arrimahaas ka gudbo. Sharaxaad kooban ma naga sii kartaa habraaca codsiga work permitiga, habka lagu codsado iyo habraaca la maro? Sharaxaad kaaban ma naga sii kartaa, maadaama aad tahay madaxii qaybtaas oo dhan ama waaxdaas oo dhan ama agaasinkii?
Haa. Haa.
Marka sharaxaad adoo mahadsan, waqtigana aan ka faa'iidaysanayn.
Habraaca waxaa jirto.
Ha, sida dalabku ku yimaado, shaqada bilow ilaa dhammaad si kooban.
Dalabku wuxuu ku imaanayaa qofka ajnabiga ah kambaniga u shaqeynaya ayaa wuxuu soo gudbinayaa codsi usoo qoraya wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qaybteeda xafiiska work permit.
Sax.
Uu leeyahay qofkan shaqaalaha ajnabiga hal ii diiwaangeliyo.
Sax.
Wixii shuruud ah oo laga rabana waa hore loogu sheegay. Masalan waxaa ka mid ah inuu keeno qofkaas heshiiskiisa shaqada dhex martay asigii loo shaqeeyaha, CV-giisa, baasaboorkiisa oo saaran yahay fiisihii intriga ah oo dhacsaneyn, iyo laba sawir iyo lacagta ruqsadda.
Sax. Okay. Marka qofkii dalabaadka soo gudbisto, lacagta loogu adeegayo xaggee lagu bixiyaa?
Wasaaradda maaliyadda qabato.
Ma waxaa jirta lacag qaybtaasu ay qabato ay dadka ka qaato?
May.
Okay, waxaad sheegtay su-aalihii la weydiinaya ka mid ahay in Cabdiraxmaan shaqada laga wareejiyey awooddi. Ma jirtaa marka in Cabdiraxmaan laga wareejiyey ruqsad bixinta qaybtaas oo wasiir ka wareejiyey?
Xilligii 2023-dii wareegtada wasiirka soo baxday bishii labaad, Cabdiraxmaan mas-uuliyadda laga yareeyey, laakiin shaqada total lagama wareejin.
Mas-uuliyadda laga yareeyey qaybtii ruqsad bixinta, laakiin lagu wareejiyey qaybta adigu agaasinka, waaxda adigu agaasin ka tahay.
Haa, asaga waxaa loo cayimayba qabtaha dukumentiga inuu yahay.
Waa fahmay. Goorma ayay ahayd? Dabcan waa sheegtay. Ma jirtaa in agabkii shaqada in adiga lagu wareejiyey, agabka uu Cabdiraxmaan ku shaqaynayo o dhan?
Wasaaradda lagu soo wareejiyey, haa.
Laakiin adaa guddoomay?
Haa.
Warqad aad ku guddoontana way jirtaa?
Haa.
Okay. Agabyada lagugu soo wareejiyey ma noo sheegi kartaa? Maxkamadda ma la wadaagi kartaa Cabdiraxmaan ku shaqaynayay?
Haa, printer uu soo wareejiyey, saddex printer, laba ma shaqeynayaan, halaa shaqeynayay, iyo wuxuu soo wareejiyey qabdi lagu daabacay ID kaarada iyo laftii oo ID kaarada lagu daabacay.
Brintaro. Marka agabkaas waa isla agabkii uu Cabdiraxmaan ku shaqaynayay?
Haa.
Okay. Waxaa la sheegay shirkadda la yidhaahdo RA oo xeer ilaalinta eedeeda ka mid ah. Shirkaddaasu ma lacag laaluushay sii jirtay qaybtaas ama waaxdaas oo adigu ogtahay miyaa jirta?
May.
Ma maqashay shirkaddaasu inay wasaaraddiina oo qaybta adiga ka hoos timaado inay lacaga ku kaalmayso?
Haa.
Okay. In uu jiray heshiis hore ee wasiiradii wasiirkan ka horreeyey ay ka dalbadeen hay'addaas inay ka gacan siiso arrimaha qaar, ma maqashay?
May, heshiis iyo nooca lacagta lagu heshiiyey ma ogeen, laakiin lacag 2000 ah in xafiiskaas aare ay siiso.
Waa lacag la wada ogaay, wasaaradda dhan laga ogaayay, macal wasiirada, macal cidda walba waa ogeyd intaa adigu ka warqabto.
Warbixinta waa la ii sheegaa. Aniga waa ogaa horta.
Marka arrin guudi iska yar, lacagtaas ma waxaad ogaateen inay tahay lacag laaluush oo wasaaradda la siiyo?
Ma oga xitaa lacagtaas.
Laakiin sidaad sheegtay hadda wax yar ka hor waxaad sheegtay inaad ogeyd lacagtaas.
Inaan ogahay lacag noocaasi.
Maxay ahayd lacagtaas marka?
Agaasinkii aniga iga horeeyaa ii sheegayba in lacag noocaas la qaadayo.
Okay, maxaa loo qaadayay? Sababta makuu sheegay?
Maya, aare waxay ku kaalmaysaa xafiiska ugu dhaha.
Okay, xafiiskaa la siiyaa soomaa lacagtaas?
Saasuu dhahaa.
Okay. Iimeelada aad isweydaarsateen adiga iyo agaasimaha, ma waxaa ku jiro Email aad ugu sheegay in Cabdiraxmaan uu dembiye galay oo ay tahay in
May.
waa arrin maamul soo maaha oo ku saabsan wada shaqaynta adinka in ka dhexaysa khilaafka, si marka arrintaas loo hagaajiyo oo wada shaqaynta u wanaagsanaataa ujeedkaadu ahaa.
Haa. Si fiican. Haa. Si fiican.
Aad iyo aad aad u mahadsantah.
Abukaataha xiga, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu Abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar. Sucaad, waa ku mahadsan tahay maadaama maxkamadda horteeda aad u taagan tahay inaad ka mara kacdo waxa keliya adiga aad og tahay. Su'aalaha rabo inaan ku weydiiyo hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Horta Sucaad, insha Allah su'aalaha hore lagu weydiiyey
Microfonka isticmaal.
Su'aalaha hore lagu weydiiyey kuma weydiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii laakiin Cabdiwaaxid eedan ay u tahay, si gaara waan kugu celinaya. Aniga waxaan u ahay qareen Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Dabcan adiga ka ahaan Sucaad, waaxdan goormaad kusoo birtay?
2020-ka.
Ka hor ma jirtaa 2016-dii, 17-dii, 18-dii, 19-kii inaad ka tirsaneed adeega World Bank oo bixiyo SIM la yidhaahdo?
Si fiican.
Adiga Cabdiwaaxid intaas waa ka wada tirsaneedeen?
Maya, Cabdiwaaxid waaxid maya, anaa kaa saxay meeshaas.
Waxaad u ma jir
Xafiiska maamulkii maaliyaddan ka tirsana aniga. Madax procurementiga ahaa Cabdiwaaxidna xafiiska maamulka maaliyaddu joogay. Laakiin simka asaga ma ka tirsaneen.
Waxaan ku weydiinayaa wax yar, waan kugu celinayaa. Cabdiwaaxid muu ahayd adiga, muu ahayd madax qaybeed xilligaas procurementiga adeegaas markii la bixinayay ma kaala tirsaneed miya Cabdiwaaxid?
Maxaa ee
Ma kaala tirsaneed, laakiin adiga adigoo kala tirsan ayaa
May, waaxda maamulka maaliyadda ka wada tirsan aniga labada.
Ha lagu jawaabo abukaate, ha lagu jawaabo jawaabtiiba maadaasina ha lagu jawaabo, sug horta
lagu magacaabay, soo maaha? Waa ka gudbay. Okay.
Waaxda maamulka maaliyadda ka wada tirsaneen aniga iyo Cabdiwaaxid.
su'aala.
Agaasinay lahayd agaasinka waaxda maamulka maaliyadda la dhahayo, anigana madax qaybta procurementiga ahaa, Cabdiwaaxidna shaqaaluu ka ahaa waaxda.
Okay, haddaan ka gudbo, adiga adigoo ka tirsan mashruucaas ayaad qabatay soomaha agaasimaha?
Haa, ilaa haddaan ka tirsanaha.
Ilaa haddaa ka tirsan tahay?
Haa.
Waa ogtahay soomahan, yani qof ka tirsan shaqaalaha sidiisa maadaama aad tahay dembi inay tahay waa la socotaa soomaha?
Dembi ma ahan. Guddiga shaqaale dembi ma aha.
Sharciga soo qoraayo.
Abukaate, Cabdiwaaxida difaaci ahee qofkan hawsheedu waa markhaati.
Dembi ma aha.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdiwaaxid markii aad u tagtay xafiiska aad u tagtay wuxuu kuu sheegay soomahan amar wasiir inuu ku tagay?
Maya, amar agaasimo guud u dhah.
Marag miyaad haysaa inuu ku dhahay?
Waaba dhaartee, maragtaan rabo maxay tahay?
Waa dhaaratay, soco abukaate, sharciga iidaa kaa taqaani.
Aniga waa dhaartay mugtahay.
Okay. Wax lacaga oo Cabdiwaaxid xilligaas gacanta ku hayay maad arkin soomaha?
May.
Wax dukumenti oo been abuur oo geysanayay ma jirto soomaha?
May.
Waxaa jira soomahan yar la yidhaahdo, si guud haddaan kaaga horta bal aan ku weydiiyo, waaxda madax qaybeedkan xafiiskan uu ka mid tirsan yahay shaqaalaha, waxaa jira soomahan ka hor Cabdiwaaxid shaqaale iyo kumeelgaaro ka howlgeli jiray soomaha, ma jiraan?
Haa.
Okay, hadday jiraan, Cali Caliyow Xasan nin la yidhaahdo, yar la yidhaahdo oo waaxdaada hoos yimaada ayaa jira soomaha? Waa jiraa?
Caliyow Cali Xasan xilliga aniga waaxdeeda ma hoos imaadeen, marka aniga imaanaa xafiiska work permit ka tirsanaa.
Waa jiraa soo maaha? Ani waan ku weydiiyey keliya yarkaas waa jiraa soo maaha? Horta adiga waaxdaada ka shaqeeya ama waax kale ka howlgala?
Waaba
Waaxda aad madaxda ka ahayd ninkaas ma ka tirsanaa?
wuxuu bahaa ninkaas shaqaale ku meel gaar u ahaaba. Qof shaqaale ku meel gaarana waaxda kama tirsanin, wasaaraddu ka tirsanaa.
Okay, waan ku weydiiyey, ma jirtaa wasiirka inaad u tagtay oo aad tidhaahday wiilkan ha la iigu daro, ha la ii geeyo waaxda xafiiska uu ka tirsan yahay, xafiiska uu ka yahay madax qaybeedka Cabdiraxmaan, shaqada Cabdiwaaxidna ha la iigu wareejiyo, ma jirtaa wasiirka inaad ku dhahday?
May. Hayhaata see u dhahay ma dhihi kari.
Ma dhihin.
May.
Okay, maxkamadda waxaad mara ka tahay keliya in arrimo maamul xumo ah oo meeshii uu tagay keliya soo maaha?
Haa.
Cabdiwaaxid.
Haa.
Okay, waa mahadsantahay maxkamadda.
Xelaliye su'aalaha ku celiska kaliya waa su'aalihii cross examinationka ama su'aalihii gudbanaay ee haaye maya ahaa. Haddii su'aal ka dheeraada oo aan la weydiin aad weydiinayso, maxkamadda ayaad weydiisanay.
Waay, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta. Sucaada, qareennadu waxay ku weydiiyeen su'aalo xidhan oo ama haa ama maya aad ku jawaabtay. Waxaan rabaa su'aalihii qeyb ka mid ah inaan kuugu celiyo si aad hadda fursad ugu hesho aada u faahfaahiso. Emailka aada la wadaagtay wasaaradda agaasimaha xilligaas joogay iyo shaqa ka joojintiisa maxaa ka dhexeeyey?
Waqtiga u dhexeeyey.
Maya, ma emailkaagaa shaqada looga joojiyey aad dirtay adigu oo wasiirku shaqada uga qaaday, mise siyaabo kale oo arrimo kale oo wasaaradda ka jira shaqada looga qaaday?
Maya, siyaabo kale, siyaabihii loogu qaaday
Maxkamadda la wadaag wixii aad ka ogeyd kiiskaas.
Siyaabihii loogu qaaday agaasimaha guud, wasiirka warqadiisay ku qoran tahay, mana ku jirto in waana la heli karaa.
Si fiican, waana la heli karaa wasiirka warqadiisa.
Haa.
Waaya, habraaca la soo saaray ma agaasimaha guud baa soo saaray oo gudbiyey oo isagaa soo saaray, mise wasiirkaa soo saaray?
Wasiirkaa soo saaray.
Yaa u gudbiyey wasiirka habraacaas oo la wadaagay inuu ama tala ahaan ama af ahaan ama qoraal ahaan intaba?
Anigaa u gudbiyey. Xili agaasimaha guud uu safar ku maqnaa, wasiirka wasaaradda shaqada aan la kulmay, aan u sheegay in xafiiskaas qaladaad uu ka jiro, sixitaan u baahan yahay.
Waaya,
Marka wasiirku wuxuu dhahay weygii iyo waddadii lagu sixi lahaa iyo proposalkii lagu sixi lahaa soo diyaari.
si fiican. Waaya, habraacaas adaa qoray soo maaha?
Waana anaa qor, waana diyaariyey.
Maxay ahayd awoodda agaasimaha lagu siinayo habraacaas iyo approvalka lagu siinayo?
Approval.
Waaya, waxaan kaa rabaa habraacaas in la fuliyo adigoo agaasime waaxeedkii ah, maadaama approvalka aada su'aale lagaaga weydiiyey, caqabaadka kaaga yimi maxay ahaayeen si shaqadaasi u socoto?
Marka aniga habraac markuu soo baxay, waaxda 80% shaqada lagu soo wareejiyey. Marka ugu horeysa waxaan isku day inaan bedelo ID cardkii lagu shaqeynayo naqshadiisa.
Si fiican,
Bedelitaanka ID cardkaas aan bedelay, agaasimaha guud wuu iga hor istaagay. Wuxuu dhahay ID cardkii horaa lagu shaqeynaya, naqshadii horaan la qaadanaya, wax aa bedelaysid ma lahan.
si fiican. Haye,
Anigana waxaan dhahay haddaan ID card bedelaynin shaqadan ka tegaya.
haye,
Markaasuu dhahay waayahay, kaadi isticmaal aan soo diyaarsatay.
markaasaa la bedelay. Waaya, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale, xalana inay su'aashaas ka timi. Shaqo ka joojinta madax qaybeedka ma adigaa awood sharci u lahaa mise soo jeedin baad adigu u lahay?
Soo jeedinaa leeyahay.
Ma soo jeedis?
Haa, agaasimaha guud.
Yaad u soo jeedis? Agaasimaha guud shaqo ka joojin buu leeyahay mise shaqo qaadis buu leeyahay?
Haddii madaxa qaybta uu agaasimo guud magacaabay wuu ka qaadi karaa, laakiin haddii wasiir uu magacaabay wuu ka joojin karaa.
Wuu ka joojin karaa. Adigu marnaba shaqo ka joojin ma lihid.
May.
Waaya, waxaa lagu weydiiyey adigu lacag la qaadanayo ma aragtay, dukumentiyo la been abuuranayo ma aragtay, dhammaan maya baa tiri. Shaqada waaxdaas maxay ahayd inay qabato? Waaxdaas shaqadeeda rasmiga ah ee sharciga ah ee wasaaraddu ku og tahay ee Cabdiraxmaan u xil saarnaa maxay ahayd inay qabato?
Shaqaalaha ajaanibta waddanka imaanaya in la siiyo ogolaansho shaqo.
Waa adeeg.
Haa.
Waay, maxkamadda waa u caddaynay adeegu inuu 241 soo geli karo. Waxaan kaa rabaa waaya khaladka, waa su-aasheeda u dambaysa, khaladaadka adigu aad aragtay qayb ka midana afka aad ku gudbisay sida aad sheegtay, qayb ka midana emailka aad ku sheegtay. Adiga mas-uuliyaddaadu yay ahayd inaad gaadhsiiso, wasiirkase yuu ahaa inuu gaadhsiiyo, ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha, yaa awoodda iska lahaa inuu gaadhsiiyo? Adigase mas-uuliyaddaadu maxay ahayd in qofkee inaad gaadhsiiso?
Aniga mas-uuliyaddeeda waxay ku eg tahay agaasimaha guud inaan gaarsiiyo wixii qaladaad aan arkay, kadibna asaga uu saxo, hadduu sixi waayana wasiirada ula kaashado.
Si fiican. Wasiirka yaa awoodu leh inuu gaadhsiiyo, macnaa yay mas-uuliyaddiisa tahay?
Agaasimaha guud.
Agaasimaha guud. Waayahay, waaya, su-aasheeda u dambaysa, waxaad tidhi shir usbuucla ah baa la qaban jiray. Shirka usbuuclaha ah xogta wasiirku ma ka soo qayb geli jiray?
May.
Yaa hogaamin jiray shirkaas?
Agaasimaha guud.
Waadna ku sheegi jirtay khaladaadkii meeshaa ka jiray.
Si fiican.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Farxaan, hal su'aal aan
Gudoomiye, laba su'aal ku celis bas. Xeelale u dhiib laba su'aal.
Mudane guddoomiye, sida maxkamaddu naga dalbatay waa su'aalo way ku jireen su'aalihii qareennadu weydiiyeen, laakiin qaabkay ugu jireen baan rabnaa, maadaama maxkamaddu ay rabto kiiska si cadaalad looga gaaro in la bayaaniyo. Laba su'aalood keliyaan weydiinayaa agaasime Sucaad.
Su-aalahaas qareenadu ma weydiiyeen?
Way weydiiyeen, laakiin qaabkay u weydiiyeen baan rabaa inaan furo anigu su'aashii. Waaya, maadaama agaasime waxay tahay, Cabdiraxmaan ma kula wadaagi jiray maalin kasta dhikaadhada uu daabaco iyo shaqada uu qabto, shirkadaha uu daabaco?
May.
Si dheeliya ma kuu report gareyn jiray?
May.
Waaya, su-aasheeda kale, maxay tahay shaqada in la qabto jaranjarada saxda ee la rabay in la maro oo laga bilaabo dhanka maamulka, laga bilaabo Cabdiraxmaan ilaa wasiirka, sidee bay iskugu xidhan yihiin shaqadaasi iskugu xidhan yihiin? Waa mahadsan.
Waxay isugu xiran yihiin, marka ugu horeysa madaxa qaybta xafiiska waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dukumentiga qabto, uu diyaariyo, uu maxaa la dhahaa wixii procedure uu soo marsiiyo, kadibna approvalka loo keeno agaasinka waaxda approval gareeyo. Agaasimaha guudna doorkiisa xilligaas wuxuu ahaa intay dikratada soo bixin bil kasta riboodka dakhliga soo xarooday iyo rasiidyadii la isticmaalay iyo procedurkii adi maamul ee la maray inuu isaga u kor joogteeyo.
Wax arkiifiyo arrintaa laga sameeyey maaragtay madax qeybeedkii uu ka sameeyey?
May.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.
Sucaad, maxkamadda ayaa ku weydiinaysa su-aalo. Waxaad sheegtay mar qareennadu ku weydiinayeen mise xeerlaaliyu ahaa dhowr wasiir inaad la soo shaqayso, xogtaas aad u gudbisay, wasiir Biixino ugu dambeyn wax ka qabtay, saas ma sheegtay?
Haa.
Imise wasiiraad u gudbisay?
Laba wasiir oo Bixi ka horeeyeen.
Agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali goormaa shaqada laga joojiyey?
2022-dii.
Bishii ma xasuusataa?
May.
Goormuu ku soo noqday shaqada?
Adiga isla 22-dii ku soo laabtay.
Inta uu ka maqnaa shaqada ma xasuusataa?
4 bilow ka maqnaa.
Adiguna afartaas bil xaggee
Fasax umulan qaatay.
waxaad sheegtay in habraac uu jiray lasoo saaray markii isqaqabsi iyo yimiday ku saabsan shaqada iyo Cabdiraxmaan xafiiska halay hoos keeno iyo doodaas markay timiday in habraac yimiday, habraacina shaqada lagu kala qaybiya. Goormaa lasoo saaray habraacaas?
Bishii labaad 2023-da.
2023 bishii labaad.
Haa. Haa.
Muxuu ahaa habraaca? Waajibaadka suu u kala qaybinayo, shaqada suu u kala qaybinayo?
Wuxuu u kala qaybinayay in waaxda ay dukumentiga ajaanibta iyada ay diyaariso, ay approve garayso.
Waaxda adaa madax ka ah?
Anaa madax ka ahaa.
Okay.
Ay diyaariso, kadibna diyaarintii ay saxiixdo, agaasimaha guud loo geeyo si uu u soo approve gareeyo in ay dhikaarada la daabaco.
Agaasimaha guudaa loo diraa?
Haa, loo dirayaa. Approval soo saaraa si ay dhikaaradaas loo daabaco oo diyaarka ah, laakiin waaxda diyaarinayso.
ID kaarada yaa daabacaya markaas?
Wixii ka dambeeyey dikreet.
February 2023-kii oo shaqadaas sidaa laga dhigay, daabaca ID kaarada work permit yaa iska lahay?
Haa. Waaxda.
Qofka shaqadaas qabanaya u ah?
Waxaa qabanayay May.
Cabdiraxmaan ma jooga? Cid kalea lagu wareejiyey?
Cid kale lagu wareejiyaa oo waaxda ka tirsan.
Emailka aad qortay 19-kii bishii Oktoobar 2021-ka oo aad u dirtay agaasimaha guud, dhowr qodobood uga hadashay. Waxaa ka mid aheeda amar qaadasho la'aan inaad Cabdiraxmaan aad ku eedeynaysay. Ereyga eedeyna waa ku yaallaa oo ereyga ugu dambeeya waa ku eedeynaayo, sax?
Haa.
Muxuu kaaga amar qaada waaya? Sidee kaaga amar qaada waaya? Ma sharxi kartaa?
Haa.
Haye.
In riboodka uu soo gudbiyo usbuucli, si usbuucli u soo gudbiyo, si usbuuclina Riboodka usoo gudbiyo ayaan u sheegay asaga.
Uu kuu soo gudbiyo adiga? Okay, Cabdiraxmaan shaqadiisa uu qabanayay maxay ahayd? Shaqada laga rabay oo adiga aad ku kormeeraysay oo ku hoos imaanayay maxay ahayd?
In aan mar kasta agaasinka waaxda uu ogyahay inta tiro ajaanib ah ee la siiyey ogolaansho shaqo. Bil kasta inuu agaasinka ogaado, usbuuc kasta uu ogaado, xilli alaale xilligii riboodka lasoo weydiiyo, maalan wasaaradda qorsheynta ay soo weydiiso, in agaasinka waaxda uu gudbiyo.
Okay, abukaatayaasha ama qareenadu waxay soo gudbiyeen, abukaate Cabdi Cumar wuxuu soo gudbiyey form uu sheegayo inaad hoos uga qoran tahay, magacaaga ku yaallo. Formkaas muxuu ahaa?
Foomkaas markii aniga waaxda la ii dhiibay ayaan diyaariyey. Agaasimaha guud markaas joogay Maxamed Cabdi Mukhtaar aan la sheergareeyey. Agaasimihii email noo soo diray aniga Cabdiraxmaan uu leeyahay laga bilaabo maanta foomkaas hal dhaqan geliyo. 4ta bilood agaasime Cabdi uu joogo foomkaas shaqeeyey.
Waa dhaqan galay?
Waa dhaqan gala, haa.
Proofka adigaa iskala proofka?
Anaa iska lahaa.
Oo ma jiro 4taas bilood qof work permit la siiyo oo adiga aadan ka warhayn?
May.
Oon habraaca caadiga aan marin ma jiro?
May.
Maxaa isbedelay kadib 4ta bil kadib? Maxaa isbedelka tuu ka yimid?
Maamulkaa isbedelay.
Oo maamulkee?
Agaasimuhu kala imaaday, agaasimihii horaa shaqada ka tagay.
Agaasimo hore shaqadu ka tegay, agaasimo cusubaa yimid. Maxaa laga dhigay marka shaqadii? Sidee loo bedelay, qaabka loo bedelay?
Shaqada waxaa loo bedelay in agaasinka waaxda laga boodo, agaasimaha guud iyo madax qaybeedka ay toos u xiriiraan.
Macnaha agaasimihii
agaasimaha guud inuu ka amar qaato madaxa qaybta xafiiska.
Agaasimihii guud iyo madax qaybeed ayaa isla xirteen.
Haa.
Macnaha haddii luqadda ay isla xirteen.
Si fiican.
Marka adiga waa lagaa booday.
Waa laga karbooday. Mar kasta aniga aan soo jeediyo waxba looma arkeynin hadalkeyga.
Okay, maadaama agaasimaha guud iyo madax qaybeedka ay isfahmeen sida aad sheegayso, maxaa khaladaada oo ka dhacay xafiiska markaas oo adiga aada og tahay?
Wax qaladaad oo ka dhacay aniga ogahay?
Work permitka sidii aad adigu u shaqaynaysa 4tii bilood ma u shaqaynaya mise waxbaa iska bedel?
Aniga warbixinta markaas ay ugu dambeysayba.
Wax warbixin oo kale oo meeshaas ka dhacay kama warhaysid?
May.
Mana raadin?
Xilli waxaa jirtay xafiiskaas ay tageen anti corruptionka. Markay tageen kadib
Anti corruptionka waa iisug waa taas waa imaaninahay.
Haa.
Work permitka habraacidiisaa lagu weydiiyey, qaabka si loo soo dalbado. Hal mar ku celi habraaca.
Habraaca in shirkadda ajnabiga u shaqeynayo ay dukumentiga ajnabiga ay waaxda keenaan, sectionkaas ay keenaan.
Ya shirkaddaa keenaysa qof ka socda miya?
Qof shirkadda ka socdaa keenaya. Wuxuuna soo waafajinaa shuruuddii u degsaneed.
Oo ah?
Oo ah in qofka ajnabiga ah heshiiskiisa shaqada asi iyo kambaniga u dhexeeyey, in baasaboorkiisii uu saaran yahay fiiso, in laba sawir uu keeno, in lacagtii ruqsadana uu bixiyo, kadib rasiidka uu keeno, markuu keenana saas lagu daabaco.
Okay, qaabka ruqsadda lagu bixinayo oo lacagta lagu bixinayo, lacagta markii ay fiiris la fiiriyo oo barnaamijka ay fiiriyaan shuruudihii in uu soo buuxiyey, waxaa loo diraa inuu lacag soo bixiyo.
Haa.
Mase ayadoo aan la hubin ayuu lacagta soo bixinaa?
Ma shuruuda waa la hubinaya.
Hubintay ka mid taha, marka la hubiyo kadib baa lacag loo diraa.
Lacag loo diraya, haa.
Okay, ma dhici markaa kadib maxaa dhacaya?
Lacagta marka loo diro uu qofka soo shubo, rasiidkii uu keensana qofka ajnabiga ah, rasiidkaas aa la tixraacaya, ID cardka loogu daabacaya hadba si uu soo
Ma dhici kartaa iyada oo aan rasiid la helin oo wasaaradda maaliyadda lacag ugu soo shubin in work permit la siiyo qofka?
May, sharciyan waa May, waa qalad.
ID cardka la siiyo? Totally ma dhici karto?
May.
Warbixintaada emailkaaga waxaa ka mid a qaybta labaad in printerka ID-yada lagu sameeyo work permitka lagu soo wareejiyo xafiiska waaxda. Xaggee uu yaallay laga soo wareejinayo?
Aniga printerkaas ID kaarada lagu daabacayo meel uu yaala kama warhayn.
Xaggee laga soo wareejinayo?
Laakiin warbixinta hanti dhowrka waxaa ku qornaa in uu yaalo meel ka baxsan meeshii loogu talagalay. Taas aan la tixraacayay. Kadibna dhowr jeer xafiiska aan tagayna xafiis wax lagu daabacayna ma arkin. Hal printeraa yaalay, kaasna ma shaqaynayn.
Adiga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xafiisku leedahay, soo ma? Shaqadaadu airportka inta badan maaha inaad shaqa u tagto, maahan kormeer aa u tagto.
Si fiican.
Kormeeradaada sidee u tegi jirto? Bil kasta, isbuuc kasta, see u kormeertaa?
Adiga 2020-ka ilaa ay ka dhammaanayso isniin kastaan tegi jiray.
Xafiiska ma tegi jirta?
Haa.
Iyadoo wax la daabacayo iyo shaqo iyadoo socoto?
May, iyadoo wax la daabaca ma ark, laakiin iyadoo dukumiinti la qabanayo Oo lacag la shubaayo oo rasiidyada iyo dukumentiga la diyaarinayo keliya arkay.
Xaggee lagu daabacaa? Su-aasha ma weydiisay dadka meesha ka shaqeynaya?
Dhowr Dhowr jeer aan weydiiyey.
Haye, maxaa lagu jawaab?
Intaa lagu daawacaa usbuuc hal jeer la daawacaa. Xitaa maalin waxaan dhahay hala ii ballamiyo wiilka wax daawacayo iyo xilliga la daawacayo si ID card u arko. Halkaas maalin waxaa la keenay printer shaqaynayo.
Yaa wiilka daawac ayuu ahaa?
ID kaarada wiil Zakariya la dhahayo hadda ka tagay.
Ha. Hadda ka tagay miya? Ma joogo?
May, ma joogo.
Wasaaraddana ma ka tegey?
Haa, wuu ka tagay, systemkuu ka baxay dowladnimada.
Ya?
Systemka dowladnimadu ka baxay.
Ma joogaa dalka?
May.
Sakariya la yidhaha.
Haa.
Hanti dhowruhu markuu tegayo waxaad sheegtay inaad la socoto oo tagta xafiiska la tagtay.
Haa. Haa.
Maxaa yili xafiiska markaas?
Marka hanti dhoore ay baarayena.
Printerka iyo shaqada say uga socoto.
Xilligaas hanti dhowrka marka ani xilka ii wareejiyey, hanti dhowrka baaristiisa kusoo aaday. Hanti dhowrka marka wuxuu codsaday agaasinkii hore ee shaqada wareejiyey agaasinka cusub inay la shaqeeyaan xilliga baarista ay socoto, si xog alaal waxay nooga baahan ay noo weydiiyaan. Laakiin ani xilligaas waa cusbaa, wax shaqa aan qabta ma jirin. Markaasaa baaritaankaas ay baarayaan iyo wareysigaas ay wareysanayaan ku dhex jiray.
Maxaa lagu arkay meesha maadaama adoo la socoto?
Waxaa loo baaraya waxay ahayd sida sharciga qabo, hanti dhowrka sanad kasta baaris ay ku sameeyaan xarumaha dowladda.
Waa ku fahmay. Warbixinta hanti dhowraha waxaa ku jiraad sheegtay in ay dhikaarada aan lagu daabicin xafiiska.
Haa.
Sidee ku ogaadeen? Waa la socotay.
Ayaga.
Ha, soo lama baarin xafiiska, lama tegin?
Xafiiska waa la baaraa, laakiin warbixintu waxay soo baxday bishii lixaad.
Maya, dee warbixintu soo natiijo ka dhalata baaristi maaha?
Haa. Haa.
Baaristaas adigu soo lama socon, xafiiska ma tegin?
Haa.
Xafiiska maxaad ku aragteen?
Waxaa ku aragnay wiilkii markaas madax baarista ahaa iyo aniga waxaan dhahnay hala ballamiyo wiilkii wax daabacay hana loo keeno. Zakariyaan kuu sheegayo waa xilligaas Zakariya imaaday, ay dhikaarada maalintaas hanti dhowrka ay joogeen hala daawaca marka la dhahay, printerkii aba shaqayn waayo.
Haye.
Ilaa mid shaqayna maba aheenba.
Ma la isweydiiyey marka aawo printer ka shaqeynaya ma la?
Waa la weydiiyaa.
Maxay dhaheen?
Midkaan laba wuuna shaqaynaya dheh.
Haddoo halaabo.
Hadduu halaabay, haa.
Arrinta Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waxaad sheegtay inaad la wadaagtay agaasimaha, la wadaagtay arrintii. Marka aad la wadaagtay agaasimuhu, waxaad sheegtay in emailkii aad u dirta uu kasoo jawaab waxbaa laga qabanaa uu yidhi, oona waxba ka qaban. Arrintii ma sii socota mase meeshii ku ekaatay oo kusimanimada?
In wax laga qabtaa.
Maya, sooma Cabdiraxmaan Cabdikariim xafiiska marka uu ka tegaayay qof shaqa maamulkii maaliyadda ka tirsan oo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim la yidhaahdo ayuu anigoon ogeynin oo shaqada uga tegay, sooma dhihin?
Ha, Cabdiwaaxid. Si fiican.
Emailkaaga waxa cabashada ku qorayso arrintaas ma ahayn?
Haa.
Arrintii markaa emailka gudbiso agaasimaha la wadaagtay, mar kale ma soo noqotay oo ma laga dhigtay kusimo, ma laga dhigay?
Asaga toos u joogaba xafiiskaas sida waagaas cabashada aan qoray ilaa iyo hadda baarista maalinta ay tagayeen.
Ha.
Tiimka baarista wuu joogay Cabdiwaaxid.
Kama bixinba?
Kama bixin. Xilligaas dukumentigu soo qaaday, wasaaraddu keenay, asagoo wasaaradda dukumentiga keenay ayaa baaristii meesha dadkii laga qaqabtay.
Xaguu ka tirsanaa asiga?
Waaxda maamulka maaliyadda.
Xaggee ku taallaa?
Isla wasaaradda shaqada.
Eraboorka mase halkan?
Maya, xarunta dhexe.
Sidee marka eraboorka maalin kasta ugu shaqogelaya? Soo inta ku suulsaar kuma lahayn?
May. Suulsaarka xilligaas control ziyaada ma jirin, qofkii waa iska maqnaa.
Hadda soo 2023 kuma shaqaynayn?
Hadda wuu shaqaynayaa.
2023 suulsaar ma jirin miya?
Wuu jiray, laakiin xilligii ay dadka meesha ay tagaan wuu ka shaqaynaya, isaga xafiiskaas wuu ka shaqo galaya.
Suulsaarka in la ilaaliyo oo shaqaalaha lagu ilaaliyo shaqadooda in 8 saacadood ay shaqeeyaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo mas-uul ka maaha?
Si fiican.
Wasaaradda arrimaha bulshada suulka lagama saara miya?
Ma waa la saaraa, laakiin xilliguu saaraya qaabka u saaraya ma ogi.
Sidee ku dhici kartaa marka qof maamul iyo maaliyad ka shaqeeyo oo maamul iyo maaliyaddii wasaaradda halkaan ay ku taallo subax kasta inuu aeroboortka tago oo aan la ogaanin xogtiisa?
Wallahi taas ma ogi.
Waxaad sheegtay markii laydinku soo wareejiyey xafiiska oo habraaci la soo saaray in laydinku soo wareejiyey agabka Cabdiraxmaan ku shaqaynaya. Xaggee laga soo wareejiyey u yaalla agab?
Meel uu ka keenay ma ogi, laakiin wuu noo keenay. Saddex printer uu keenay, hal shaqaynayo, labana aysan shaqaynayn.
Agabkaas xafiiska Hore mugu arki jirta adiga?
May, xafiiska hal printer keliya yaallay, asagana saddex uu nagu soo wareejiyey.
Hanti dhowraha aad raacday oo xafiiska kula tegay magaciisa maxaa la yidhaha? Ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cumar.
Xafiiska hanti dhowraha hadda ma jooga?
Haa.
Cumar wax loogu daro?
Ma xasuusto, laakiin naanees uu leeyahay.
Naanis ii sheeg.
Maxay ahayd?
Ya Cumar, Cumar Nuur Cali miya?
Haa.
Naanisiisane?
Naaneystiisa
Ya adu ma taqaan naanisiisa?
Waa aqaan, laakiin waa ilaaw.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhaha naanisiisa? Maxaa la dhahaa? Qatar.
Haa, Qatar waa.
Cabdiraxmaan, adiga meeqa sanaa wada shaqaynayseen? Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim.
2020-ka ilaa iyo hadda.
Intaas marna xafiiskaaga wax ribooda sooma siin, waxa meesha ka socda mas'uuliyaddeeda kulama soo wadaagaynin miya?
4ta bilo aan sheegayo keliya ila soo wadaagayo riboodka bishaas wixii dakhli soo xarooday iyo wixii ribood ku saabsan.
Meel Work permitka inta la siiye meel kaloo loo ogaado ma jirtaa?
Meel kale laga ogaadaa?
Laga ogaan karo?
Haa.
Xaggee waa?
Immigrationka, waaxda fiisa kordhinta ajaanibta.
Ma la hadashay si aad u ogaato xogta, maadaama xafiiska adu aad mas'uul ka tahay waaxda?
Waaxda oo
Waaxda oo ajaanibta iyo waax soo madax ka mahayn adiga?
Haa.
Waaxdaada soo mas'uulay ka taha ma dhihin oo madax qaybeedkan uga hoos imaanaya?
Haa. Haa.
Si aad xog uga ogaato, email ama qoraal caadi ah ama hadal ma la hadashay migrationka oo ma tiri work permitka waxaan uga baahanaha tiro inta laydiin soo gudbiyey?
Haa, mar aan codsadaa jirto.
Haye.
Walaakin waxay ahayd 2020-kii.
Jawaab ma ka heshay?
Markuu dhammaanaya may.
Ya.
Xogta waxay dhaheen anaka qof aan la wadaagayna ma jirto oon xafiis ka tirsaneen, wasaarad kale mala wadaagi karnay dhaheen, xogtiin anakay qaas noo tahay.
Markii lagugu soo wareejiyey waxaad sheegtay inaad isla migrationka la hadashay.
Haa.
Agaasime Cabdul.
Haa.
Haye, yuu kugu xiray?
Wuxuu igu xiray Saabir.
Haye, muxuu ahaa Saabir?
Wuxuu dhahay waa agaasimaha fiisa kordhinta immigrationka.
Haye. Maxaad ka wada shaqaynaysay marka haddii lagu xiray? Shaqadu maxay tahay?
Shaqada waxay ahayd in wixii ID kaara ah annaga aan bixino ogolaansho shaqo ah si ayagan ay fiisa kordhin u siiyaan, wixii intaas ka baxsan uusan siin karin. Waxaan ku xiriiraynay email. Email aan u diray Saabir aan leeyahay intaasay wasaaradda bixisay, intaasaa siin kartaan muddo kordhin. Waana hayaa emailada.
Ma sida aad u dalbateen mu hesheen shaqadii? Muu socotay?
Haa.
Waxaa la sheegay in ama aduguba aad sheegtay in uu jiro system oo work permitka. Systemkaas muxuu ahaa oon habraac sharci marin?
Systemkaas aniga waa iga horreeyey, asoo shaqeynaya u tagay. Markaa tagay, laakiin aniga ma isticmaalin, weligeyna data ma gelinin, sababtoo ah riboodka hanti dhowrkay ku jirta inuusan habraac sharci uusan marin. Saas daraaddeed aniga one day aan data geliyo ma jirto.
Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu shaqadiisu maxay tahay? Maxaa lagu qabtaa?
Ajaanibta lagu diiwaan gelinayo.
Diiwaangelin miya?
Haa.
Wax data ma ku jiraan?
Data waa ku jirta, laakiin sidii la rabo ma aha.
Waxaad sheegtay 4 bilood intuuna agaasime Cabdullaahi Maxamed Cali uuna imaanin inaad la shaqaynaysay agaasime ka horreeyey Maxaa Cabdi Mukhtaar.
Si fiican.
Wax mushkilada oo Ku saabsanaa shaqada oo xilligaas jira ma jirta?
May.
Wax mushkilada ma jirin?
May.
Shaqada say tay u socoto?
Si fiican.
Ay, absanta.
Bismillaah. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabnaa inaan kusii soconno cadeymaha iyaga qodobka 114 xarafkiisa B. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan waxaan noo jooga markhaati kale oo isla kiiskana oo aan maxkamadda usoo gudbin doono, laakiin si dhextaal ah waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago. Waxaa jiray fadhigii hore, mudane guddoomiye, sida maxkamaddu hayso oo gacanta maxkamadda ku jira caddayn dukumenti lacag qabasho. Dukumentigaas shirkad lagu magacaabo Deeqa Construction ayaa lacag looga qabta gaadhaysa 20,000 iyo dhowr boqol. Waxaan sheegnay sida uu xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu soo caddeeyey in dukumentigaas nambarka serial nambarka warqadda xisaabiyaha guud aan la siin xafiiska cashuuraha beriga ee airportka. Markii aan wareysanay shirkaddii adeegan shaqaalaheeda, shaqaalihii loo qabtay adeegan, waxay noo caddeeyeen in dukumentigaa lacag qabasho ayagu dabcan waxay u qoran dee xisaabiyaha guud baa ku qoran, lacagtii waa looga qabtay, waanu aragnay adeegii loo qabtay oo shaqaalihii oo wata ay dhikaadhadii dukumentiyadii aanu soo gudbinayna way ku dhex jireen. Waxay noo caddeeyeen in madaxii ruqsad bixinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu isagu lacagta ka qaaday, inuu isagu lacagta gacantiisa kaga qabtay waa eedeysana Cabdiraxmaan. Waxay nala wadaageen markii warqadaha lacag qabasho annagu aan baadhitaanka ku samaynay, su-aalana ka weydiinay, email bay shirkaddu nala wadaagtay ay sheegeen emailkan. Waxay dhaheen sida aan sheegnay kulankeenii 24-kii May 2023, tan iyo bishii February 2022 ayaan waa shaksigii shirkadda u qaabilsanaa adeega inuu edhikaadhada uga soo qaado baale. Wuxuu yidhi shirkadda Deeqa Construction mas-uulka xafiiska dowladda u qaabilsan ruqsadda shaqada work permit oo aan kala tacaamuli jiray howlaha ruqsadda shaqada oo lacagta iga qaban jiray waxa uu ahaa xafiiska madaxa ruqsada mudane Cabdiraxmaan laga soo bilaabo February 2022. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa dukumentigaas emailka. Dukumentiyadii shirkadda RA ee lacagta looga qaadan jirayna hal warqad oo ka hadhay oo ah emailka ay ku soo direen iyo emailka ay annaga aanu xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ku tacaamuleen ayay iyana caddayn u tahay in dukumentiyadaasi shirkadda Kenya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ku socdaa qodobka 114 xarafkiisa B. Waxaan rabaa hadda maxkamaddu inay ogolaato marag labaad oo lid ku ah eedeysane Cabdiraxmaan. Waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Cabdiqaadir, bannaan ku joogaa. Waxaan rabnaa in maxkamaddu noo ogolaato inaan soo gelino.
Ilaaliya bixin.
Mudane guddoomiye, Ilyaas waa marag, wuxuuna lid ku yahay eedeysana Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaynaa maxkamaddan insha Allah inuu horteeda kiiska wax laga weydiinayo ay noo diiwaan geliso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Waa Ilyaas Cabdiqaadir Abubakar.
Waxay ka socotaa? Shirkadday ka socotaa?
Waa shirkad kuma socdo, waxaan ahay shakhsi caadi ah oo Cabdiraxmaan la shaqayn jiray.
Maxaad ka shaqayn jirta?
Cabdiraxmaan waxaan kala shaqayn jiray daabicista ID kaarada.
Yah?
Daabicista ID kaarada.
Daabicista iyo dhikaarada Cabdiraxmaan kala shaqayn jirta.
Ah.
Okay. Magacaa?
Waa Ilyaas Cabdiqaadir Abubakar.
Ilyaas Cabdiqaadir Abuukar miya?
Haa.
Xaggeed wasaaradda baad ka shaqayn jirta?
Naam, wasaaradda kuma shaqayn jirin. Waxaan ahaa nin Cabdiraxmaan isaga wuxuu ii dhahay waxaa noo noqonaysaa shaqaale ku meel gaar ah oo ku shaqeeya xaafadeyda ama gurigeyga.
Maxaa qaban jirta marka?
Waxaan u daabici jiray ID kaarada.
Okay. Ilyaas, waa lagu dhaarinaa.
Insha Allah.
Ujeedka dhaartaasna wuxuu yahay hay
Ilyaas horta in loo weydiiyo ma ka shaqayn jiray waaxdaas shaqaale ku meel gaar ma ka ahay mise waa su'aal aan rabno. Su'aasha labaad waxay tahay
Abukaati Madure, maragga Madure, maxaad objectionkaaga noo sheeg?
maragan xiriirka uu Cabdiraxmaan la yeelan karo in la caddeeyo loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa ma qof bannaanka ka yimida oo Cabdiraxmaan gurigiisa kula shaqay jiray mise waa qof waaxda ka tirsanaay oo shaqaale ku meel gaar ahaa? Labadaas ayaa wax nooga soo dhex bixi doonaan. Intaa keliya naloo weydiiyo.
Abukaate, xafiiska xeer ilaalintu waxay sheegeen Ilyaas inuu marag u yahay si waafaqsan qodobka 114 inay kusoo gudbinayaan cadeymahooda. Habraaca la marsiinaa wuxuu ka marafura uu sheegay Cabdiraxmaan uu la shaqayn jiray, eedhikaaruu qaban jiray. Haddii aad su'aalo qabto, su'aalahaaga aad ku difaacaysa Cabdiraxmaan ayaad weydiin doontaa. Haddii wax kale oo marag lagu duro aad keenaysane, maxkamaddu waa ku dhegeysanay say go'aan uga gaarto.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta maxkamadda.
Ilyaas,
Gudoomiye.
waa lagu dhaarinaa.
Insha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinayo wuxuu yahay in aad run sheegto. Maxkamadda intaanu dadweynaha waxay u fadhiyaan iyo dhinacyadii iyo maxkamaddu ay u fadhidaa waxay tahay in cadaalad la gaaro. Cadaaladdaasna aduu aad qayb ka noqoto, maadaama markhaati caddaymo soo gudbinaa xog uu ogyahayna inuu sheegaa tahay raba.
Insha Allah.
Marka waa lagu dhaarinaa. Dhaartaas waxaa loo ogol leeyahay cadaaladda inaad run sheegto waaye. Aakhirana way kaa dambaysaa. Haddaad been ku dhaarato, aakhiradaada waa ku kaliga.
Insha Allah.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta.
inaan sheegayo runta. Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runtoo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegin.
Run ma ahane.
Run maahane.
Hay xeerlaali.
Soo dhowow Ilyaasow.
Waxaad faahfaahaysaa xeerlaali intaada su-aalaha ku bilaabin wuxuu kaaga marag furaayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, mudane Ilyaas waa markhaati xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu soo gudbinayo in caddeymaha uu sheegayo loo diiwaan geliyo kiiskana marakayo. Wuxuu lid ku yahay eedeysane Cabdiraxmaan. Eedeysane Cabdiraxmaan waa madaxii ruqsad bixinta shaqaalaha shisheeye.
Hay kadib su-aalaha
Waxaan baaritaanka ku ogaanay in Ilyaas uu ka mid ahaa dadkii.
Su'aalaha gal, su'aalaha.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo Ilyaas, waxaan ka socdaa xafiiska xeraalyaha guud. Waa dhaaratay, su-aalo kooban baan ku weydiinayaa, qareenkuna su-aaluhu ku weydiinayaa. Wixii aad run ka ogey adaan cidna dulminayn, cadaaladdana ka shaqaynaya. Kusoo dhawow Ilyaasow, magacaagoo saddexan maxkamadda ugu celi.
Waa magacayga saddexan waa Ilyaas Cabdiqaadir Abuukar.
Ilyaas Cabdiqaadir. Ilyaasow, ma shaqaysaa hadda?
Maya, hadda wax shaqaa ma qabto.
Waay, maxaad baratay? Aqoon ma baratay? Arday soo ma soo martay ardaynimo iyo aqoon sood ku jirto?
Haa, waa soo maray, bachelor aan wataa.
Maxaad baratay?
Haddeer waa computer science information.
Computer science.
Ah.
Jaamacadee ka baxday?
Ilaa iyo semester 5 waxaan kusoo gaaray jaamacadda Soomaaliya UNESCO, waa kusoo bedeshay jaamacadda Modern waa kusoo bedeshay. Meeshaasaan ka dhameeyey, waa IT.
Hadda wax ma barataa?
Haddeer ha master aan bartaa oo gabagabiy ah.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaad u timi maxkamadda inaad marag furto, markhaati baa tahay. Maxaad markhaati ka tahay?
Waxaan markhaati ka ahay inaan aniga la shaqayn jiray Waxaan markhaati ka ahay inaan anigu la shaqayn jiray Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim.
Codkaa kor u qaad.
Waayahay, maxay ahayd shaqada Cabdiraxmaan aada u qabanaysay?
Cabdiraxmaan waxaan u qaabilsanaa daabicista ID kaarada work permit ID-ga.
Ku celi.
Waxaan u qaabilsanaa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim daabicista ID kaarada work permit ID.
Work permit ID. Waayahay, Cabdiraxmaan, adigu shaqaale dowladeed miyaa tahay ama miyaad ahayd? Weligaa dowlad ma u shaqaysa?
Anigu xafiis dowladeed kama shaqeynin weligeena, ka yacni ma tagin xafiis dowladeed. Cabdiraxmaan waxaan kula shaqeyn jiray oo keliya gurigiisa. Asigaana dhahay waxay noqonaysaa shaqaale ku meel gaar ah, hadhow waxaan kuu ballan qaadaya inaad noqon doonto shaqaalaha oo permanent.
Marka xaggee inuu ka socdo isagu iskuu kaa sheegay? Muxuu yahay xilka uu kuu sheegtay? Muxuu yahay macnaha uu kuu ballan qaadayo inuu?
ID kaarkiisa waxaa ku qornaa inuu ahaa madax qaybeedka waaxda shaqada shaqaalaha sharci bixinta ajaanibta, ahna madaxa IT-da.
Waayahay, goorma Cabdiraxmaan shaqadii u horreysay idin dhex marta?
Taariikhdu waxay ahayd 29-kii bishii labaad, labadii bishii 12aad 2019-ka.
2019 baad la shaqa bilowda. Waayo, waxaa tidhi ID kaadhada, adiga engineer IT baa tahay, xirfadlaa soo ma? Okay, ID kaadhada ayaad u daabici jirtay. ID kaadhadaas Cabdiraxmaan uu kuu dirsaday bilaash maad ugu shaqayn jirtay mise lacag buu ku siin jiray?
Mar wuxuu isiin jiray, dhowr mar wuxuu isiiyey 700 oo uu ku cabiray digriiga aniga oo bachelorkan ka wato, laakiin mar wuxuu isiin jiray $500 ah oo caddaan ah.
Lacagta seebuu kuu siin jiray? Number EVC mise account mise cash? Seebuu lacagta kuu siin jiray Cabdiraxmaan?
Adiga saddex mar ilaa iyo laba mar wuxuu igu tuuray akoonkayga, laakiin intay ka dambena wuxuu igu siin jiray lacag caddaan ah.
Guriga aad ku shaqayn jirtay, Ilyaas, xagee ku yaalay?
Guriga wuxuu ku yaalay degmada Hodan, Taleex, agaarka jaamacadda Muqdisho.
Waaya, guri noocee u ahaa? Bal sawir ka bixi, maxkamadda fahansiiya gurigaas aad ugu tegi jirtay.
Wuxuu ahaa guri ka dhexdhis ah, dhexdhis ahaa guriga. Waxaa geli jiray gaari oo asiga u lahaa. Waxaana ku yaalay xafiis oo si gaaro anigu ugu shaqayn jiray meesha.
Waaya, yaa deganaa guriga? Dad kale ma deganaayeen oo guri oo lagu shaqeynay miyaa mise guri cidlaaba waa guri?
May, keligiisaa degnaa oo keliya.
Cid kale maadan ku arki jirin?
Cid kale ma degnin.
Waaya, xafiis baa guriga dabcan uga dhex samaysnaa baa tiri. Waa mahadsantahay. Xafiiskaas maxaa yaalay? Qalab noocee baa yaalay?
Xafiiska waxaa yeelay printerka ID cardka lagu magacaabo Fargo HDB 500, 5000. Iyo hal xab laptop ah oo Pixel ah oo HP ah iyo Epson, printerka Epsonka caadiga.
Waaya, shaqadan aad Cabdiraxmaan u qabanayso maalintii waxaa 2019 ilaa laba kun iyo Imsadii baa ugu dambeysay shaqaad qabato?
Markii ugu dambeysay shaqada waxay ahayd anoo shaqada haya Cabdiraxmaan, galab waxay ahayd 27-dii bishii labaad 2023-kii.
27-dii bishii labaad 2023 waa markii habraac la sameeyey. Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa shaqadaa intaa aad haysay maalintii intee maalmood isbuucii u shaqayn jirtay uu?
Wuxuu ahaa isbuucii 2 maalin ilaa hal maalin ilaa 3 maalin aan shaqayn jiray. Ugu badnaan 3 maalin, markay ugu yartahay waa hal maalin.
Ma habeen baad shaqayn jirtay mise maalin?
Maya, habeen lama shaqayn jirin, subaxdii.
Subaxdii baad shaqayn jirtay.
Subaxda 2 saacaan geli jiray shaqada.
Waaya, see shaqadu idiin dhex mari jirtay maadaama gurigu guri cidlaa uu ahaa? Yaa kuu keeni jiray waxaan xogtan aad edhikaadhadan dadka aad u samaynayso, magacyadooda, listiga shirkadda loogu qorayo, yaa waxaa xogta kaala shaqayn jiray?
Dukumentiyada waxay kusoo gaari jirtay laba qaab ay igu soo gaari jirtay.
Haye.
Qaabna WhatsAppka igu soo diri jiray.
Sax.
Qaabna wuxuu sameyn jiray iyadoo dukumenti ah wuxuu ii dhigi jiray xafiiska, miiska ii saari jiray.
Miiskuu saari jiray.
Ha, markaas wuxuu dhigi jiray subaxda la shaqeynayo soo gal shaqada berito, wixii dukumentiga oo saaran dukumentihan daabac, wixii WhatsAppka ugu soo diran daabac.
Waaya, kulankiina Cabdiraxmaan, maadaama laba nina wada shaqaynaya aad ahaydeen, kulankiinu kulan caadiya ma aha mise qof inta badan iska kaa qariya? Qof noocee buu ahaa Cabdiraxmaan? See buu kula shaqayn jiray?
Cabdiraxmaan badanaaba iskuma badneen, yacni nin hadal badan ma hayn. Anugu sidoo kale nin waxaan ahaa oo asiga u shaqeeya oo shaqaalaan ahaa asiga, yacni qaab kale aan isku imaano ma lahayn. Bis markaan shaqeynayo wuu jiifay ama maruu maqan yahay oo furuhu, yacni albaabku wuxuu dhihi jiray iska soo dhig haddii aad shaqada dhamayso, iska soo xir.
Dabcan Cabdiraxmaan qof bini aadama weeye, wuu xanuunsan karaa, safar buu geli karaa. Marna dad kale oo relative la ahaa ama xidhiir la ahaa oo Cabdiraxmaan dhinaciisa ka socda oo ama isaga ka maqashay inuu shaqadan oo kale ay hayaan ama uu kugu xiri jiray oran jiray dadkaasaa shaqadaa wadanay, ma jireen dad noocaas?
Waxaa jira hal nin Cabdiraxmaan isku dhawaayeen, laakiin se ila tahay wasaaradda kama shaqeynin. Asiga Cabdiraxmaan saaxiibay ahaayeen. Markuu maqan yahay Cabdiraxmaan oo Nairobi inuu aado, markuu aado wuxuu ugu soo xiri jiray nin la yihahdo Doctor Nuur.
Sax. Haye.
Doctor Nuurkana asigaa marka wuxuu sameyn jiray wixii shaqaha loo soo diro anuu iisoo diri jiray.
Haye.
Shaqadii markii aan sameeyo koley wuxuu kala wici jiray saddex qofood, magacyadooda koley ani kalama aqaan laakiin wejigooda.
Dadkaas ma aragtay? Dadkaas wuu wici jiray, shaqada u qaban jiray?
Waxaa maqli jiray nin la yidhaahdo Deeq iyo Abuukar iyo
Iyo
magac saddexda iga maqan.
Ku celi.
Waa Abuukar Deeq iyo nin la yidhahdo Matan.
iyo
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqadan aad qabanayso ma fahansanayd shaqo dowladeed inay tahay, adiguna aadan shaqaale dowladeed ahayn? Muxuuse Cabdiraxmaan kugula heshiiyey shaqada inaad qaab noocee u qabato? See dabeecadda meesha bal maxkamadda uga war.
Cabdiraxmaan anigu wuxuu igu heshiiyey in shaqaale joogtaha iga dhigi doono, shaqaalaha kumeel gaarka iga saari doono, yani si asigu ii qaato waa. Anigu dowladda uma diiwaangashaneen, shaqaale dowladeed oo diiwaangashanna ma ahayn oo xafiis dowladeed kama qayb galin, yani mana tagin oo kamana soo shaqeynin. Bis oo keliya waxaan ku shaqeyn jiray gurigiisa. Anigoo is ogaa inaan shaqaale dowladeed markaas ahayn, laakiin Cabdiraxmaan ballanqaadkiisaan sugayo keliya inuu shaqaalaha joogtada iga dhigi doono keliya.
Uu shaqaale dowladeed kaa dhigi doono, sidaa ayaad shaqada ugu qaban jirtay.
Ha.
Waaya, Cabdiraxmaan edhikaadhada un baad u samayn jirtay, dukumentiyo ma arki jirtay kale oo wax waraaqo kale ama waraaqo lacag qabasho ama waraaqo dukumenti kale oo shirkada leeyihiin ama baasabooro ama waxyaala noocaas oo kale ah ma kuu keeni jiray?
Koley anigu wax waraaqad lacag qabashaha ma arkin, bis waxaan arki jiray waraaqada codsiga shirkadda, dukumentiga ay wasaaradda soo buuxiso iyo baasaboorka keliya iyo sawirada.
Xafiiska airportka xafiis Cabdiraxmaan ku lahaa marna ma tagtay, marna ma maqashay? Ma tagtay xafiiskaas, ma ku geeyey?
Weligii ma tegin xafiis wasaaradeed oo xafiiskan qusaysa, ma aadin.
Waaya, wasaaradda xafiiskeeda marna ma tagta?
Ma aadin, maba aqaan meel ku talaan aqoonba.
Ma maqashay Cabdiraxmaan ama marna ma dareentay ama ma ogaatay in cidi ka sarrayso oo ama ciddaas xidhiir kula soo samaysay ama laguu yimi oo meeshaada cidi timi? Marna arrintaas ma la kulantay?
Maya.
Maalintii intee edhikaar baa daabici jirtay ugu yaraan maalmaha markaad wax daabacdo?
Marka la yidhahdo maalintii ugu yaraan 40 xabo markay u yartahay weyaan, 40 ilaa 50.
Maalinkii?
Maalinkii. Laakiin waa isbuuc.
Maxaa ku kala qornaa Macnaha edhikaarka sanad, 6 bilood, maxaa ku kala qorqornaa inta badan?
Iskugu jiraan 3 bilood, 6 bilood iyo sanad wey.
Waaya, dadka oo shirkadaha dabcan Magaca shirkadda ID cardka lagu qori jiray soo ma mise qofka magaciisa?
Waxaa lagu qori jiray lambarka ID cardka, magaca shaqaalaha, passport numberkiisa, meesha uu ka shaqeeyo iyo titlekiisa iyo taariikhda.
Baa lagu qori jiray. Dadka ajnabiga marna ma aragtay adigu?
May.
Waay, maxaad is leedahay si guud tirada ID cardiyada aad ninkaas kuu dirsaday, odayga aad sheegtay magaciisa Cabdiraxmaan ku sheegtay, tirada ID cardiyada uu kuu dirsaday ee uu ku yidhi ii samee, qiyaas ahaan maxaa is leedahay, maxay gaadhayaan?
Waayo, bishii ugu yaraan waxaa la qaban jiray wax ku dhow 1000 waa bishii.
Bishii 1000 waad samayn jirtay?
Ha. Wax ku dhow, ha, ilaa markay u badan tahay 200 oo xabo, 150, 70, 100.
Okay. Waxaad sheegtay marka uu dukumentiyada kuu keenayo inuu miiska kuu saari jiray, kabacdina uu ka tegi jiray.
Ha.
Waayahay, see buu ID cardhada ugu geyn jirtay? Xaguu kaaga qaadan jiray ID cardhada? See ugala kala wareegi jirteen maadaama shaqo qabatay?
Aniga markaan ID cardka u daawaco, miiskaan u saari jiray, waa ka tegi jiray oo keliya. Saa qaadan jiray wixiisi.
Aragtidiina yarayd macnaha intaad kulmasaan?
Ma kulmi jirin inta badan, waa markii mushaarka uu siinayo oo keliya iyo mar uu joogo oo leeyahay waxaa meeshan ka saxa oo keliya.
Waay, Cabdiraxmaan marna ma kaala dardaarmay ama ma kugu booriyey ama ma kuu sheegay arrintan inaad qarisoon cidna la wadaagin? Warkaas marna ma kuu sheegay?
Markuu leeyahay waxaan kaa dhigaa shaqaalaha joogtada ah, wuxuu igu xiray haddii aad noqoto qof aamin ah oo qaranka shaqooyinka qaranka xafida, waxaan kaa dhigi doonaa shaqaalaha joogtada kaa dhigi doonaa.
Ku celi.
Xeer dhali, su-aalaha hogaaminta kuuma ogolo xeerku.
Runta maxkamadda sharafta leh, su-aashaan weydiiyey waxay tahay, Cabdiraxmaan marna ma kuu sheegay, wuu kuu sheegay ma odhan moogta, marna ma kuu sheegay in waxaan la ilaaliyo in lagaaga baahan yahay oo arrin noocaasa?
Su-aashaas jawaab.